Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa laga deyrinayaa xaaladda nololeed ee dadka ku nool gobolkaasi. Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir jiraad ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gobolkaasi. Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda gobolkaasi ka jirta uu yahay mid khatar ah oo aad ay u liidato nolosha dadka ku nool gobolkaasi. Gudoomiyaha oo arrimo dhowr oo ku saabsan gobolkaasi Bakool ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Waliba dhiiday gobolka Bakool muddo 8 sano ka dhowaad runtii go'doon oo may haytay oo degmooyinka qaar walseeda unjarna qaar la haysado aragday shacabkii roogi ku barakacay marka horeba aragday horey nimankii dhalinyaradii Shabaab oo aragday shisheeye dibidda kukoyti qaladi xoog ka haysadeen dhibaato ku jirtay la kushal rooryahaayeen magaala madaxdii gobolka Bakool xarunta Xudur iyo Waajid iyo Ceelberd intaasa shacabka hata aragday yaa ka noolayen se oo arday xurriyada aan ka noolayen meelo kale meela haysado hayti Waajid runtii go'doon oo baabuur galaan waqti hor ku sabreen hayti. Xudur jidkan quraca joom maraw Hiiraan iyo iska furunaayeen jidkii isuga hay oo mada horoona se dhibaato la ka furi ya markii dambe may dhiiday ini jidka hata mar lamaad madan yani si toosa jidki angohi. Runtii may eed iyo eed anku xugnaa shacabka dhibaatadaas meelo ka qobsatay. Sida shacabkaas anin gudbiga iyo mas'uuliyiintii maamulka heer gobol iyo heer degma jidkaas may leeray 30 iyo dhowr baabuur la ka gubi oo xamuul haayeen dad ganacsata wadadeen baabuur ciidan aan hayna baabuur shacab eh iyo jidadkaas laka gubi hantidii saaranayti iyo baabuurtiiba laka baabi'iyey. Arrintii iyo ganacsatadaas runtii ma ero korna ganacsato lay maka tilmaamo korna may bahaayana dad samafalyaal ay ahaayeen. Intaas baabuur la gubaaya mar kasta may ka mintidaayeen ani oo marna ku hirin aragday. Baabuur koo la gubi, koo la gubi lama saddex afar 10 la deeri 20 la deeri socdeen leh markan walka dhagaaganba waayeen. Geeka ani bani aadamka meelo ka noolay nololis khatarka jarta iyo caalamka dhan ogi shacbiga meelo roogi iyo mas'uuliyiinta qaalidii tili dhigayahayti. Marka arrintaas dhiidi wali isla haynay gurmud degdeg ah nooc kasta le inay la bilaabow ya faladaani xaqiiqadii dowladeensa kasta duruuf in isku jartoy dowlad yani caalamka aqoonsanyi oo yani walqobda korta yaa la eyi. Marka arrintaas may dareemo hayne gaabis ya dareemo hayne xaqiiqdii. Arrimo muhiimka ah oo liin baahanyi oo dowladda la kufaladaay may buwaaha kow maadaama jiditeedi gohen hantidii ummatii la baabiciyey baabuurti xamuulkaha iyo raashinsoo lasla dhamaay jidka yacni daraawaliin laka dhamaay yacni shacab laka dhamaay wali faladaanay ini gurmud kan ku hormaraw ani la aragaw oo aragday waqtigan deeran oo hadal ani un hata aragday yani ummati inta ku qayliyaasi liin sugaan ya faladaani. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed degan gobolkaas walay siinka dhigi horta siinko tacsiyeeyana wali ogaa dad adkaysi leh hoob cadowha weeraroon dagaalyahan aragday gardaron qaadadaan dulmadiid eh dadnimo lafaasho ka jarta inay egtiin ogna laakiin may bageekisan iska hadlaayaseen ogaa waqtigii qabiilka walku gudubay dowladnimo lin gudubay dowladdin hasiin gurmadaas yaa ka jiifteen oga maahin haddii isan iska talagalaan walhaan ku doron hasiin gudboon adi jareen waan is xureey jarteen duruuftaas mayba kalafay dowladda war ku sugaasin insha Allah wali rajeeyana dowladdana.
Gunaanadkii shirkiisa ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya isagoona ugu baaqay in ay wax ka qabato dhibaatada ka jirta gobolkaasi.
Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka gaar ahaan lukufadaw oo iyo waajibshi walkase runtii dadaal badan suubini guddoomiyihii degmada Xudur oo qoraal maamulka ha diyaariyay wada yaanta ninka kooy wali la seeday ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaan la seeday Ra-iisul wasaaraha safaylaha nin dhawaayay, qoraalkii alla ka wareejiyey, akhbaara ku sugaani bali toban ballan 12-dii ayaa bali hata la ballan geeka 15-ta may haytay ada dhaxdiya waa hayti oo arday muddo hata may lagu roogay toddobaad ku hor ya hayti. Jawaabtiis kastoo hanoo daayti welina maku rajo beelna. Waliba lenaa ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasaaradda maareynta masiibooyinka, wasiirshe oo runtii ana ka oga gabarta wasiirka ku gabar karta badan ana ka oga, waliba rajeeyey arintun ani oo dhibaatada Bakool ku dhiidi handhoogin injeesidan asin ku codsaday waajib lasiinka leeyiyu dalka macnishay ma e lamba degmadiis ku kooyi mas-uuliinta lay gaar helmeen ku saaran jamhuuriyadda dhan ya mas-uuliin eyin. Saas daraadiye wali siin ku codsaday arrinti iya maylo ku teegino Boqol ku dhiidi oo dhibaatada ani oo ilgaara lin weelada gurmud dhinac kasta ani lin suubi. May kale runtii arrintaas ku wada hadalnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kheer Alla hasiyo. Runtii madaxweynaha madii aan alaseedi usiiba langanib oo ku murug badan ahay eeda arrintaas in welaaxsanaay sidaan hat war shay ka haayan usiiba gobolka in socda may aragaay wal duruuf iyo aragday wala culeyska jarlay madii wal aragday daruuftaslay haddii aragday arrimo isfadaa in ku ful waayan gaarshaw maahina. Xaqiiqadii madii ana kulugni lan arrintaas eedan la murugsanahay, walina aaminsana ani is wali karaanshay walan la hiraana, laakiin wali imbaahanyaa ani garab hela, dowladda federaalka garab ku hela, hay-ado samafalka garab ku hela yaa imbaahanyiisa aan hat war shay ka haayana gobolka booqasho inka jeeda. Wali madiiba is arday runtii oo ballan qaaday waan hortay isu ka abaabulinaayay ani arrintaas gobolka is aragday wal allaal wali karaanshay ee usii maamulshay nafta duldhukaaya in sheegan waan.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.